Shirkii afraad ee xisbiga Kulmiye wuu inoo furan yahay si rasmi ah.
Waa munaasabad ku aadan dabaaldega iyo weyneynta shirweynaha afraad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, kaasi oo sanadkan madaxa la galay da-da 18 sano. Madashuna waa Hargeysa.
Sahra Maxamed Siciid, Sahra Maxamed.
Waxaa munaasabadani ka soo xaadiray dad kor u dhaafay 1200 oo qof oo iskugu jira ergooyin, marti sharaf qaarkood ay kasoo jarmaadeen dalalka jaarka la Somaliland sida dalka Itoobiya, siyaasiyiin, madax dhaqameed, taageerayaasha, mas-uuliyiin iyo hoggaanka xisbigaasi.
Hiigsiga himilada dalkeenna, hiigsiga himilada dalkeenna.
Furitaanka shirka ee madaxweynaha iyo Qur-aanka Kariimka kadib, waxa ugu horeyn Madaxweyne Muuse madasha uga mahadceliyey madaxweynihii hore ee Somaliland ahna aasaasaha xisbiga Kulmiye, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kaasi oo uga mahadceliyey dadaaladii uu soo geliyey xisbiga. Dhammaanna xubnihii madasha ku sugnaa ka codsaday inay faataxada u maraan, maadaama uu arrimo caafimaad uga soo qeybgeli waayey shirweynaha. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu u mahadnaqay madaxweyne ku-xigeenka dalka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ugu mahad celiyey dadaalada uu muujiyey ee ku aadanaa inuu ka tanaasulo hankiisii siyaasi ee ku saabsanaa guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye oo ay muddo ku loolamayeen wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland. Mahadnaq kadib, golaha ayaa galay jawi ka duwan barbilowgiisii, waxaana loo gudagalay u codaynta guddoomiyaha shir guddoomin doona intuu shirku socdo, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo xogayaha shirka, taasi oo cod gacantaaga lagu ansixiyey.
Sida sharciguna farayo, inta ogol in uu noqdo Cabdikariim Axmed Xinif guddoomiyaha shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye gacantaa taagto.
Intaasi kadib, bal aynu milicsan marxalado nooceeya ayuu soo maray qabanqaabada shirku, se shaqo nooceeya ayay qabteen guddida qabanqaabada shirku, iyo sida ay u shaqayn doonaan guddida hadda loo magacaabay hogaaminta shirku.
Runtii guddidan waxay shaqaynaysay ka koobnayd 14 xubnood. Waxay shaqaynaysay muddo maca covidkii ku daro 7-8 bilood meelahaasa. Waxayse si toosa u howlgashay muddo 3 bilooda. Alxamdu lilaah, wax dhibaatay, wax caqabadoo naga hor yimi ilaa iminka maana eg. Xisbi weyne intaa la eg oo xaakima oo waddanka kala badh iyo siyaado iyo waddanka kala badh iyo siyaado codkiisa helay oo shirweyne qabsanaya, wixii laga filayey iyo buuqii laga filayey iyo qayladii laga filayey Ilaahay inaguma keenin. Alxamdu lilaah, waxyaalo yaryaraa ee la derderemayana waa ka dabaalanay. Madaxweynaha dee noo gartay ee noo xushay waa u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa ergada halkan fadhida ee Kulmiye eena tusay inaanu Kulmiye nahay, annaguna nahay oo Kulmiye la nahay yaanu mahadnaqaynaa. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa siduu tii horeba noogu asturay tanna inuu nagu asturo oo Ilaahay nagu garab galo oo Ilaahay nagu caawiyo. Aamiinta idinkuna nagu caawiya.
Waxaa xusid mudan inay shirka goobjoog ahaayeen wufuud caalami oo ka socotay qaar ka mid a wadamada Somaliland xidhiidhka wanaagsan la leh, waxaana wufuuddaasi ka mid ahaa wafdi miisaankiisa lahaa oo ka socday dalka Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wafdigaasi oo u hadlay Maxamed Fataax Maxamed, wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka dalkaasi Itoobiya.
Runtii waxaa sharaf weyn noo ah, anoo ku hadlaya magaca xisbiga Barwaaqo ee waddanka Itoobiya iyo magaca xukuumadda deegaanka Soomaalidaba, farxad weyn waxaa noo inaan maanta idan kala qayb galno shirweynaha xisbiga Kulmiye ee afraad ee maanta halkan ka dhacaya. Dhabtii xidhiidhka deegaanka Soomaalida ama waddanka Itoobiya iyo Somaliland waa mid aada u guda weyn, mid maanta bilowda mee waa soo jireen weyn. Xidhiidh siyaasadeed baa jiro oo la iskaashanayo siyaasadda, xidhiidh amni baa jiro oo wixii amni darraa la iska kaashanayo, xidhiidh dhaqaalo aada u ballaadhan oo bulshadeenna ay isdhaafsanayso nolosha guud wixii waxtar u leh oo aada u ballaadhan baa jiro.
Ku dhaqan iyo ku aqooneed baan wadaagnaa iyo dhalashaba intaba. Marka farxad weyn bay noo tahay maanta inaan ka qayb galno shirka.
Ugu dambeyntiina, inkastoo muddo la sugayay hadalkiisa, waxaa madasha ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ka jeediyey madasha khudbad dhinacyo badan taabanaysay oo u badan waxqabadka uu qabsoomay iyo waxyaabaha uu hiigsanayo xisbiga Kulmiye.
Si aynu uga badbaadno oo aynu uga faa'iidaysano duruufaha adduunka isweydaaranaya, waxaynu u baahannahay oo koowa in qaranku wada tashado, qalbiga ka heshiiyo, aanu isagu isku soo jeedsanin ee uu horta wixii inaga dhaxeeya oo aynu hubno qaran ahaan intaynu heshiis ku nahay aynu wada leenahay, aynu isla ogol nahay baa ka badan inta kooxo hardamaya ama kooxo yar oo dan lihi ay isku khilaafsan yihiin ee khalkhal ku gelgeliyaan dalkeena. Xukuumadda waxaa ku waajiba iyo xisbiga Kulmiye oo siyaasadu tahay inuu qaranka mideeyo oo qaranku wax wada lahaado oo uu danta guud ka midoobo. Magaca Kulmiye ayay ka muuqatahay, ummadda waa kulminayaa meelay joogtaba. Sidaa darteed xukuumadda Kulmiye iyada oo waajibkeeda cad qaadanaysa waxay xoogga saartay kow in ay hagaajiso dowladnimo hufan ama dowlad wanaag ama maamul hufan inay ummadda u horseedo ayaa kow ah focuskeeda koowaad. Si loo helo maamul hufan oo dadku ka wada raalli yahay oo danta qaranka u socda, shan qodob ayay isbeddel xoogla ka wadaa xukuumaddu, qaarna ka dhammaysta. Shantaasoo kala ah si maamul dadka oo dhamma ku wada kalsoon yahay oo loo wada shaqeyn loo helo, waa in dadku u sinaadaan waxa resourceka dowladda ama qaranku hayee qaran ka dhexeeya. Waa in dadku u sinaadaan gobol kastuu joogo iyo meel kastuu degay. Waxaa kaloo ku jirta in dadka loo carbiyo dowladnimada inta aanu shaqada gelin. Barnaamijkaasoo guul weyn laga gaadhay oo maanta kuwii ka soo baxay 700oo ka mid ihi ay yihiin macallimiinta kor u qaada waxbarashada dugsiyada ka fog caasimadaha ee tuulooyinka jooga. Intaa in laegna ay ka shaqaysa hay-adda caafimaadka, intaa in laegna ay noqotay saraakiil berita loo xili doono cisho dhow inay noqdaan saraakiisha hogaaminaya ciidanka qaranka. Ugu dambayn, xisbiga Kulmiye iyo dhammaanba haweynta xisbiga Kulmiye waxaan uga mahad celinayaa in laba goor ilaa kun iyo sanadkii 2008-dii ilaa maanta ay labadaa goor marna ii doorteen ku-xigeenka koowaad, marna ii doorteen guddoomiyaha xisbiga. Maantana aan ka sugayo inay igu taageeraan doorashada aan soo taagay ee ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxaan ammaan iyo mahadcelin gaara u dirayaa haweenka iyo dhallinyarada Somaliland oo lafdhabar qaranka u ah, gaar ahaan xisbiga Kulmiye oo guushii ugu weyneyd ee labadii doorasho ee madaxweynahaba ay soo saareen dhallinyaradii haweenku oo aan la dafiri karinna. Aad iyo aad baan si gaara ugu mahadnaqaya. Waxaan sidoo kale ammaan iyo bogaadin u dirayaa guddigii qabanqaabada oo shirka si wacan soo diyaarisay, madashana inoo soo bishay oo sidaa qurux badan lagu soo gooshay. Waxaa inoo ballana qarankeenoo midaysan, horumar iyo xisbiga Kulmiye oo xilka qaranku uu saaray gutana Ilaahay baan ka rajaynayaa.